Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano lipid metabolism ama qaabka jirka oo isbedelka uu sameeyo ama qaabka absorptionka iyo qaabka uu isticmaalo waxa loo yaqaano lipids, kuwaasoo marka iskugu jira waxa macnaa waxa loo yaqaano dufan iskugu jira triglycerides, cholesterol, phospholipids. Macnaa aad ay u badan yihiin, laakiin badankood waxaa waaye triglyceride iyo cholesterol. So marka kelmadan cholesterol haddaa hore u maqashay, waa kelmad oo mar walba soo noqota oo dadka aa maqlaysid oo lagu leeyahay qof hebel ayaa waxaa ku dhacay cholesterol iyo wixii lamid ah. So waxaa waaye wax misinformation, macnaa waxyaalo oo fariimo qaldan oo aan sax ahayn dadka ay ka aaminsan yihiin. Ma jiro wax la yiraahdo qof ayaa waxaa ku dhacay cholesterol. Tan keentana waxay tahay mediaha oo si qaldan u faafiya. For example, hadda haddaan fiirino dhowr macnaha muxuu ahaa headline oo ay qoraan journaalada loo yaqaano tabloids, sida The Daily Mail oo kale, The Daily Express. Waa journaalo oo badanaa lagu qoro waxyaalo aan lasoo hubsan oo dadka macnaha waxyaalaha loo yaqaano waa sida clickbait oo dadka la rabo in oo ay arkaan waxyaala sensational ah oo ay akhristaan. Maalin waxaa arkaysa ayadoo ay qoran tahay cholesterol ayaa wuxuu keenaa heart attack, maalinna lagu leeyahay cholesterol waa been, ma keeno heart attack, ama lagu leeyahay cholesterol ayaa wuxuu keenaa stroke, ama xataa in journaalada ugu waaweyn macnaha adduunyada oo reputationka ku leh sida The Lancet iyo The BMJ oo kale ay isku qabsadaan statinka in uu u fiican yahay oo xanuunka uu joojiyo, oo editorada qaar oo The Lancet ay yiraahdaan macnaha fikrad ay soo jeediyaan oo The BMJ ay ku khilaafaan, ama journaalada The JAMA, New England Journal of Medicine. Macnaha journaalada waaweyn iyo tabloidskaba waa arrin oo macnaha controversy oo tiro badan uu ka jiro cholesterol. Laakiin cashirkan waxaan ku baran doonaa cholesterol in uu yahay molecule asaasi ah oo nolosha ah. That's why marka haddii cholesterol, qof cholesterol uu hayo oo la dhihi lahaa cholesterol laga baabi'iyo wax xun waaye, in aysan suurtagal ahayn oo cholesterolka uu yahay shay aad iyo aad muhiim u ah nolosha. So marka haddaan hadda u fiirina macnaa diagramkan, kasoo qaad raashin inaa cuntay, oo raashin walba aa cuntid maxaa ku dhex jira? Wax dufan ah. Dufanta marka oo raashinka ku dhex jirta wuxuu imaanayaa caloosha. Caloosha markuu imaado waxaa dhacaya in marka uu tago duodenumka, ama intuusan taginba duodenumka oo afka uu tagabo, in enzymes ay jijibiyaan waxaa loo yaqaano triglycerides oo ay yaryareeyaan oo diglyceride, kadibna monoglyceride meeshan uu ku noqdo. Kadib marka fatka maxaan ognahay inuusan ku milmaynin wax oo liquid ah. So marka markii ay tagaan qeybta ugu horeysa oo mindhicirada oo loo yaqaano duodenum ayaa waxay active gareeyaan duodenumka. Duodenumka wuxuu soo deeyaa hormone oo loo yaqaano cholecystokinin ama CCK, kaasoo taga pancreaska iyo gallbladderka. Gallbladderka wuxuu soo daayaa bile, macnaa waxaan oo xameetada loo yaqaano, qaraartada ayaa lasoo daayaa. Bileka waa qaraartada waxa ay soo dayso. Pancreaskana wuxuu soo deynaya waxa loo yaqaano digestive enzymes, macnaa enzymes oo jejebiya triglycerides oo ka dhiga macnaha fatty acids iyo glycerol. Bilekane oo lasoo deeyo oo soo deeya macnaha qaraartada ay soo daysana wuxuu sameeyaa in fatkii oo macnaha isagana laga dhigo shay aad u yaryar oo micelle, macnaha oo laga dhigo wax banooni oo kale, laakiin oo yar yar oo gudaha u gali kara mandhexrada, absorption ay ku sameyn karaan. So marka intaan waxaan joognaa mandhexrada. So marka maxaa dhacaya markii oo meeshan noo soo daayay digestive enzymekii oo fatty acids loo bedelay, oo muxuu ahaa xameetadii ay soo daysay muxuu ahaa bile oo emulsion lagu sameeyey oo macnaa micelle formation oo gudaha usoo galay mandheciradii? Absorption ayaa lagu sameynayaa. Mandhecrada waxay sameynayaan in ay dhexgeliyaan waxa loo yaqaano macnaha protein iyo lipid isku dhex jira oo loo yaqaano chylomicron. Chylomicronkaas ayaa waxaa loo diraa jirka oo dhan. Chylomicronkaas dhexdiisa waxaa ku dhex jira cholesterol iyo fatty acids, macnaa dufantii aa cuntay oo dhan waxay raacaan lymphatic vessels, macnaha xeedada dhiigga caadiga ah ma raacaan ee waxay raacaan lymphatics. Lymphatics markay qaadaan waxay tagaan wadnaha. Kadib wadnaha wuxuu u kala qaybiyaa jirka oo dhan. Jirka markaa chylomicronkii oo ka yimid mandhecrada qaar waxaa qaato adipocyteska, macnaa Unugyada oo dufanta, qaarna waxaa qaato muruqa. Kadib chylomicron remnants waxa loo yaqaano, oo ah waxay kasoo haray triglyceride oo ah cholesterol, macnaha chylomicron kasoo haray waxaa ku jira oo kaliya cholesterol. Cholesterolkaas ayaa waxaa qaato beerka. Beerka marka oo storage ku sameeya cholesterolkaas, oo kadib unug walba jirka oo u baahda cholesterol oo u diro beerka. So marka haddaan meeshan istaagno oo isweydiisid, maxay tahay sababta beerka cholesterol oo ugu diro jirka oo dhan? Cholesterol waa marka molecule oo ku dhex jira cell membrane, macnaha cell membrane oo unug walba ku yaala. Macnaa meel walba oo jirkaaga ah waxaa ku yaala cell membrane, macnaha waa wax shay aasaasi ah oo unug walba uu leeyahay. Marka cholesterolka wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano rigidity, ama inuu adkeeyo ama macnaa jilciyo flexibilityga oo cell membraneka uu leeyahay. So marka unug walba wuxuu u baahan yahay cholesterol cell membranekiisa inuu dhexgeliyo. So marka markii oo packaging uu kusoo sameeyo beerka ayaa wuxuu soo raaciyaa waxa loo yaqaano very low density lipoproteins, macnaa brotiino iyo lipid isku dhex jira, kuwaasoo marka ay ka dhex buuxaan triglyceride iyo muxuu ahaa cholesterol. Cholesterolka marka wuxuu tegi karaa meel walba jirka ka mid ah. Unug walba ama tissue walba u baahda cholesterol meesha ayuu ka qaadanayaa. So marka dhibaatada meesha ay ka dhacayso waxay tahay oo doodan weyn oo cholesterol inuu keeno cuduradan oo heart attack iyo macnaa coronary arteries inay xirmaan iyo stroke iyo waxaas inuu keeno ayaa waxay tahay in markii dadka uu batay raashinka isticmaalaan, cayilka uu batay, raashinka dadka ay cunaan aad u batay, in cholesterolka jirka ku batay uusan wada xamili karin beerka in uu wada qaado, storage ku sameeyo. Taas waxay keentaa in cholesterol badan uu ku haro xididada dhiiga dhexdood. Maxaa dhacaya haddii cholesterolkii, macnaa waxaa loo yaqaanaa spill factor, macnaa in uu macnaa ku faafo biyo daatay oo kale, macnaa spill oo ku dhex daatay xididadii dhiigga, in oo inflammation ay ku dhex samaysmaan macnaha xididada dhiigga dushood. Inflammationka hadduu dhaco, ay imaadaan macrophageski, white blood cell, oo meeshii uu ku dhaco waxaa loo yaqaana fibrosis, oo uu ka dhex buuxo macrophages, cholesterol, oo xididadii dhiigga dushood uu ka sameyso macnaha lesion ama dhaawac, taasoo marka keenaysa in xinjir ay ka samaysanto, xinjirtiina ay xirto xididadii dhiigga oo uu dhaco heart attack, waxaa loo yaqaana acute coronary syndrome ama cudurka loo yaqaano angina ama stroke ay keenaan. Laakiin waa dood oo macnaha oo weli socota, oo macnaha waxaa loo yaqaana cholesterol wars, macnaha dagaalka oo cholesterolka, oo xataa dadka ay ku waasheen cholesterol ayaa ugu dhacay. So marka inuu yahay macnaha haddaa qofka uu macnaha molecule aasaasi ah oo nolosha ah, oo dadka ay yiraahdaan cholesterol ay ugu dhacay, macnaha kelmad oo waxaa waaye aad iyo aad u qaldan. Cholesterol kuguma dhicin, ee waxa dhacay ah waxay tahay in raashinkii uu batay. Si lamid ah macnaa wax walba oo iska badisid wuxuu keenayaa dhibaato. Waxyaalaha qofka biniaadamka dili kara maxaa kamid ah? Haddii biyo aa cabtid, haddii hal mar adoo fariisato oo 10 litir biyo aa cabtid, maxaa dhici karo? In jirkaaga uu lose gareeyo, electrolyte disturbance ay kugu dhacda, macnaha potassiumta iyo sodiumka concentrationkood inuu isbedelo, qofka u dhinto. Si lamid ah haddii potassium badan aa isticmaashid, haddii calcium badan aa isticmaashid, in dhibaat ay ku keento. Cholesterol waa lamid, waa molecule aasaasi nolosha ah oo cell membrane u baahan yahay. Ma ahan wax kugu dhacay. Waxa kugu dhacay waxay tahay lifestyleka, macnaha wax qofkii oo la rabay in uu socdo oo activity uu sameeyo ama uu yareeyo, aad u yareeyo raashinka uu qofku isticmaalo ayaa yareyn lahayd cholesterolka. Waa marka waxa dhibka uu ka taagan yahay ma ahan cholesterol dhib keenay, ee waa lifestyle, macnaa waxyaala qofka uu sameynayo noloshiisa ayaa keenaysa waxaas qofka uu badiyey in oo dhaawacyadan ay keenaan. So marka kan waa diagramkii hadda oo kale oo macnaha uu sii balaarinaya in pancreaska uu soo diraayo macnaha digestive enzymes oo jijibinayo fatty acidska. Kan waxa waaye in oo beerka uu soo dirayo muxuu ahaa bile, in macnaha cholecystokinin ay tegaysa macnaa gallbladderka iyo pancreaska iyo si lamid ah. Macnaha waxay tilmaamaysaa xiriiro badan inay ka dhexeeyaan. Alultima beerka in cholesterol uu u diraayo jirka oo dhan. Kan wuxuu u taagan yahay jirka. Kan waxaa waaye raashinkii kow oo jirka soo galaya afka, caloosha, mandhecrada. Markuu imaado wuxuu dirayaa CCK oo beerka iyo pancreaska. Pancreaska iyo beerka waxay soo dirayaan ayagana bile iyo digestive enzymes, kuwaasoo suurtagelinaya in absorption lagu sameeyo fatski, fatskina loo diro jirka.
Waxay soo haray oo cholesterol beerka loo diro, beerkan al ultimo cholesterolka u diro jirka meeshii oo u baahan. So marka cholesterol waa macnaha molecule oo asaasi ah oo nolosha ah, si lamid ah macnaha hadda haddaa maqashid steroid hormones. Steroid hormones waa muhiim. Maxaa laga sameeyaa? Cholesterol. Bileka macnaha waxyaalahan oo xameetada ay soo daysa maxaa laga sameeyaa? Cholesterol ayuu ka sameysan yahay. So marka cholesterol waa steroid hormoneska, vitamin D, bile acid, muxuu ahaa plasma membrane, waxaasoo dhan wuxuu ka sameysan yahay macnaa ama ay ka yihiin qeyb ka mid ah structureka ayaa waxaa ka mid ah cholesterol. So marka waa molecule asaasi ah. Problemka meesha uu ka taagan yahay ma ahan cholesterol ee waa lifestyle factor oo ay keenayso qofka nooca raashinka uu cunayo, oo ah imaa raashin oo aad ugu badan yahay dufan ama qofkii oo aan dhaqdhaqaaq sameyneynin, exercise aan soconaynin, gaar ahaan dadka wadamadan oo jooga Khaliijka oo kale ama Europe ama Mareykanka oo guriga maanta dhan layska dhex fadhiyo oo TV la daawanayo, iyo raashiin oo aad ugu badan tahay fat macnaha oo dadkii ay cunayaan, taasoo keenaysa in macnaha jirkood oo uu xamili waayo wax ka tan badan oo dadka ay qaadanayaan, taasoo keenaysa marka in oo angina iyo heart attack ay imaadaan. Diagramkan waa diagram oo very scary ah haddii aa aragtid, laakiin waxay hadda aan soo sharaxnay ayuu macnaha explanation ku sameynaya. Kan waxa waaye cholesterolka hadda aan sheegaynay. Kan waxa waaye fatty acid. Fatty acid wuxuu ka kooban yahay kaarboono badan oo macnaha hal glycerol macnaha oo backbone uu leeyahay. Backboneka oo glycerolka ayaa waxaa ku xiran saddex fatty acid: kow, labo, saddex. Kan isku dhex jira ayaa waxaa loo yaqaanaa triglyceride. Macnaha saddex molecule oo fatty acid ah iyo hal glycerol oo isku xiran ayaa loo yaqaanaa fatty acid. Kadib markii lagu sameeyo enzymeska waxay jejebiyaan marka bondigan oo ester bondigan oo meeshan kuwaan waa waxay isku bedelaan marka fatty acid, fatty acid, fatty acid iyo glycerol ay u kala baxaan. So marka waxay hadda aan soo sheegnay wuxuu ahaa raashinka aa cuntay in uu tagayo calooshaada. Calooshaada markii ay tagaan, in oo calooshaada markii ay dareento raashin caloosha inuu soo galay, in fariin ay u dirto gallbladderka inuu soo daayo bile, in oo muxuu ahaa pancreaska uu soo daayo. Macnaa inta waxaa waaye CCK ayaa loo diraya pancreaska iyo gallbladderka. Waxaa leeyahay adiga bile soo daa, adigana waxaa soo daynaya enzymeska jajabin lahaa muxuu ahaa fatty acids oo ka dhigi lahaa macnaha hal hal u kala bixin lahaa. Markii ay soo diraan, kan wuxuu isku bedelayaa micelle ama waxyaalo oo ku milmi kara macnaha mandhexarka dhexdiisa oo mandhexarkiina absorption uu ku sameyn karo. Kadib markii uu galo mandhexarka, cellka macnaha oo muxuu ahaa epithelial cells oo ku dul yaala mandhexarka ayaa wuxuu sameynayaa marka muxuu ahaa packaging. Wuxuu packaging ku sameynayaa dufanta oo soo dhex gashay. Marka cholesterolka marka uu soo galayo beerka aan dhehe xidida unugyadan oo mandhexarka waxay soo maraan meeshan ama carrier proteinkana loo yaqaano Niemann-Pick C1 like receptor. So marka NPC1L ayaa loo yaqaanaa. Waa receptor aad muhiim u ah haddaa xasuusnaatid, sababtoo ah daawo oo aan baran doono ezetimibe loo yaqaano ayaa waxay block gareysaa meeshan uu soo galayo mandhexarka dhexdiisa. Taas waxay keenaysaa marka in cholesterolkii absorption aan lagu sameyn karin oo block haddii lagu sameeyo. So marka inta kalena marka oo triglycerideka iyo phospholipidka ay waxay kusoo galaan si oo passive ah. Passive waxaa laga wadaa in unugyada oo mandhexarka aysan isticmaalin ATP ama energy oo endocytosis lagu sameeyo oo gudaha usoo gala. Macnaha waxay imaadaan cell membraneka, gobol ka mid ah cell membraneka ayaa gudaha usoo gelinaya. Markuu imaadana marka packaging ayaa lagu sameynaya oo chylomicron. So marka lymphka ayaa soo qaadaya, jirka ayuu imaanayaa. Kadib waxaa haray oo remnantska loo yaqaano oo chylomicronka waxay aadayaan muxuu ahaa jirka. Alultimana waxay tagayaan beerka. Beerkane wuxuu qeybinayaa cholesterol iyo waxay loo baahdo jirka. Marka markii oo qofka raashin uu cuno, isla markii chylomicronka ayaa ka buuxa, laakiin kasoo qaad after 4 hours and 5 hours chylomicronkii oo dhan waa la wada qaatay. So marka waxaa dhacaya adipocytes, macnaha unugyada dufanta ayaa waxay soo dirayaan fatty acid. Fatty acidkaas ayaa wuxuu imaanayaa beerka.
Kaas ayaa loo isticmaalaya as an energy. Waxyaalaha regulation ku sameeyana waxaa waaye insulin. Insulin waxay badisaa uptake of triglycerides, macnaha qofku way cayilisaa. Side effect insulin maxaa kamid ah? Qofka inuu cayilo markuu insulin isticmaalayo. Sababtana waxay tahay in ay badiso uptake oo muxuu ahaa triglycerideska oo adipocyteska ay galaan ama unugyada oo dufanta ah. Epinephrine waxay sameysaa cagsigiisa, macnaha waxay badisaa in lasoo daayo fatty acid oo loo bedelo sugar. So marka diagramkan ha isku wareerinin, waa diagram xoogaa oo aad iyo aad oo complicated u eg. Haddii oo confuse uu kugu sameeyo, gadaal u laabo. Muhiimadda waxay tahay inaa ogaatid the big picture: raashiin soo galay, mandhexarka inuu aaday, in loo wada diray jirka, alultima inay u noqonayaan cholesterolka inuu unoqonayo beerka, kadib unugyada dhiigga ubaa unugyada jirka u baahan cholesterol beerka inuu usoo diraayo. Waxaa kaloo xasuusataa in haddii qofka oo jira ay ku dhacdo oo mandhexrada oo sida oo Crohn's disease oo kale ama inflammatory bowel disease, macnaha ulcerative colitis iyo Crohn's disease, oo qofka laga gooyo gobol ka mid ah mandhexirka, in ay ku dhacayso in qofkii oo absorption uu ku sameyn waayo vitamins oo loo yaqaano ADEK, macnaa vitamin A, vitamin D, vitamin E iyo vitamin K, macnaa fat soluble macnaha molecules waaye. Qaabkan ayaa waxaa loogu sameeyaa absorptionka oo u baahan in micelle dhexdiisa ay kusoo galaan muxuu ahaa unugyada oo mandhecrada. So marka haddii resection ama laga gooyo mandhexer qofkii, vitamiinkii qofkii caloosh masoo geli karto. Taas marka wuxuu u baahanayaa in si cirbad ah loo siiyo muxuu ahaa vitaminadan oo fat soluble-ka ah. So marka kan waxaa waaye asana micelle. So marka waxaa jiro waxyaalo badan oo loo yaqaano mutation ama gene oo muxuu ahaa LDL receptor, macna mutation. Markii oo cholesterol jirka uu tago, wuxuu u baahan yahay in uptake lagu sameeyo ama waxa ka bata uusan u baahnayn jirka beerka in oo uu qaato, macnaha oo mar labaad jirka oo ku laabto beerka. So marka dadka qaar waxaa ka halaysan receptorka uu qaadan lahaa cholesterolka oo dib u celin lahaa. Taas maxaa keenaysa? Marka low density lipoprotein receptorka haddii uu ka halaysan yahay oo genetic defect uu macnaa kugu dhacday, in cholesterolka uu ku dhex haro xididada dhiiga, kuwaasoo marka kuu keeni karo in macnaa halis ah ugu jirtid in ay kugu dhacaan muxuu ahaa cuduradii oo hadda aan soo sheegnay. Waana kan marka muxuu ahaa in oo jirka dhexdiisa ay ku samaysmaan plaque, waxaa loo yaqaano atherosclerotic plaque ayaa loo yaqaanaa. Waxyaalaha keenan waxaa kamid ah waxyaala badankood oo lifestyle ah, sida oo muxuu ahaa qofka in uu bato fadhigiisa, obesity. Geneticga waxaa ka bedeli kartid malaha, da-daada ma bedeli kartid, rag ama dumar waxaa tahay ma bedeli kartid. Hypertension, haddii oo qofka oo macnaha uu dadaalo oo iska yareeyo waxyaalaha badan oo sida cusbada oo kale, haddii qofka sigaar waxawaaye sigaarka iska daayo oo kale, waxyaala badan aan arkeyno qofku ku yareyn karaa halista oo macnaha oo cuduradan ay keenaan. Laakiin muxuu ahaa waxyaala aan la bedeli karin ayaa jiro. Qofka, for example, oo muxuu ahaa ragga oo kale waa u badan tahay halistan. Qofka mar walba da-diisa ay sii weynaato u badan yahay. Haddii faulty gene aa leedahay, haddii diabetes kugu dhacdo. Waxyaalaha marka oo saacidayana waxay tahay in atherosclerotic plaque uu kugu dhex sameysmo xididii dhiigga ah, dhaawac soo gaara, lesion, dhaawacaasoo sabab ay u tahay cholesterolka badan oo beerka uusan xamili karin, uusan qaadan karin, maadaama qofka fat tira badan uu cunayo oo uu batay macnaa inta cholesterol oo ku dhex jirta xididadiisa dhiigga, in inflammation meesha uu imaado, taasoo marka ay dhacdo waxa loo yaqaano Virchow's triad. Virchow's triad ayaa waxay tahay saddex arrin oo keenaysa in xidid uu xirmo oo qof uu ku dhaco heart attack ama stroke, kuwaasoo ah hypercoagulability, in uu zaa-ido macnaha xinjir inuu noqdo macnaa xididada dhiigga, in dhiig uu istaago iyo dhaawac soo gaara xididka dhiigga. Saddexdaas arrin habka ay ku imaanaysa waxay tahay markii meeshan oo caadi uu yahay, macnaa uusan lahayn atherosclerotic plaque ama dhaawacan oo meeshan ku yaala, xididada oo xinjirada sameeya dhexda ayay maraan, ma tagaan macnaa darbiga geeskan ma tagaan, dhexda ayay maraan markii dhiiga u dhex socdo. Laakiin Markii oo plaque meeshan uu ku sameysmo ama dhaawac uu soo gaaro xididkii dhiiga, ayaa waxaa dhacaya waxa loo yaqaano turbulence, ama in uu macnaa isku dhex milmo dhiigga markuu meeshan uu soo gaaro. Taas waxay keenaysaa plateletska iyo darbigii xididka in ay isgaaraan. Maxaa dhacayo? Waxaa loo yaqaano platelet activation, in activation uu ku dhaco plateletka oo ay xiranto xididkii dhiigga oo uu imaado macnaa waxyaalaha problemada badan oo keenaya cuduradii hadda aan soo sheegnay. So marka su-aasha waxay tahay, sidee qofku iskaga yareyn karaa marka in cholesterolka uusan ku badanin jirkiisa? Waxaan kor waxaan soo sheegnay receptorka idin dhahay aad ayuu muhiim u yahay, Niemann-Pick macnaa receptor oo cholesterolka absorptionka loogu sameynayo oo ku dul yaala unugyada oo intestineka ama mandhexrada. Waxa kasoo baxa macnaa plantska waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano sterol. Animalka wuxuu leeyahay cholesterol. Haddii aa cuntid hilib oo kale, waxaa ku dhex jira cholesterol, iyo anaga bini aadamna waxaa leenahay cholesterol, laakiin plantiga sterol ay leeyihiin. Laakiin meeshan receptorka ah, sterolka oo kasoo baxa macnaa plantska iyo cholesterolka oo ka imaada ee xayawaankabo halkaas meel ayay galaan. So marka haddaa cuntid waxyaala badan oo plant ka yimid, waxay la tartamaan oo macnaa competitive macnaa oo la sameeysmaan oo absorptionka ah carrier proteinka macnaa oo competition uu ka dhex dhacayaa in oo ama cholesterol uu qaado ama sterol oo plant inuu qaado. So marka sterol badan haddaa cuntid, cholesterolka muxuu ku harayaa macnaa muxuu ahaa in oo saxrada uu raaco oo aan lagu sameynin absorption. That's why marka haddaa iska yareyn kartid hilib ama haddaa hilib cuntid, in waxyaalo badan oo qudaar ah aa cuntid, waxay yareynaysaa in absorption lagu sameeyo. So marka tan laakiin the gold, macnaha fariinta oo dahabiga waxay tahay, haddii qofka macnaha oo cholesterol uu rabo inuu iska yareeyo, in uusan cunin raashiin badan, in raashiinku aad iskaga yareeyo, gaar ahaan hilib, raashiin oo uu ku badan yahay fatska sida jibsiga oo kale oo laga dhex buuxiyo fatska, iyo raashiinka oo sokorta zaadka ugu badan ay ku badan tahay sida fizzy drink oo kale. Sababtoo ah sugar badan haddaa isticmaashid, maxaa dhacayo? Beerka markay tagaan wuxuu u bedelayaa fatty acid. Fatty acidka maxaa loo bedelayaa? Triglyceride. Triglycerideki wuxuu aadayaa adipocytes. Maxaa dhacaya? Obesity, qofka inuu cayilo oo uu ku bato muxuu ahaa waxyaalaha dufanta ah, qofka inuu exercise badan sameeyo, qofka macnaha in wax activity, any activity qofka inuu sameeyo, qofka in qalbigiis uu ka bixiyo statins, daawooyinka statinska ayaan qaadanaya, ayaga iga yareynaya cholesterol. Waa wax yar ka mid ah in oo iska yareysid macnaha waxyaalaha dufanta ah. The best thing waxaa waaye in lifestyle, in raashiinkaaga aad controlshid, in aad dhaqaaqdid. Sidoo kale haddii qofka macnaha uu ku badan yahay oo daawo isticmaalayo, in oo ay la socoto macnaha lifestyle. Macnaha lifestyle ayaa ka muhiimsan daawooyinka. Saan hor usoo sheegnayn, waxa keenana waxay tahay waxaa loo yaqaana spill over, ama jirkaaga oo macnaha xadka uu ka baxay, inta cholesterol oo ku jirta uusan xamili karin, taasoo keenaysa sida macnaha oo theorygan oo laisku khilaafsan yahay oo dooda badan ay ka taagan tahay in cholesterol oo marka horeba uu keeno iyo in kale. Laakiin anyway, siday ahaatabo, in uu keeno iyo inuusan keeninbo, muhiimadda waxay tahay qofka inuu iska yareeyo muxuu ahaa inta oo muxuu ahaa fats uu cunayo iyo guud ahaanba qofka inta raashin oo uu cunayo. Kan diagramkan waxaa waaye diagramkii hadda aan soo sheegaynay oo kale, oo macnaha oo na tusaaya macnaha pathwayga oo cholesterolka uu leeyahay. Muxuu ahaa cholesterol marka la sameynayo, macnaha jirka beerka markuu sameeyo cholesterol iyo triglyceride, wuxuu usoo dirayaa isagoo macnaha ku dhex jira proteinkan oo loo yaqaano ApoB 100. Waxaa loo yaqaana very low density lipoprotein. Very low waxaa laga wadaa inta protein oo dul saaran iyo inta dufan ku jirta waxaa aad u badan dufanta. That's why very low laleeyahay. Kadib markii triglyceride laga soo qaato, waxaa kusoo dhexharaya cholesterolka. Cholesterolka qaar ka mid ah waxay helayaan receptor, receptorkaasoo u suurtagelinaya in uu kusoo laabto beerka. Waxaa loo yaqaana intermediate density lipoprotein. Qaar kalene waxaa sii badanaya inta cholesterol concentration uu leeyahay, wuxuu isku sii bedelayaa waxaa loo yaqaano low density lipoprotein. Low density lipoprotein waxaa ka buuxa cholesterol. Jirka kuwa u baahan in cholesterol ay qaataan Ayaa marka isticmaalaya cholesterolka ayaa waxay ka qaadanayaan low density lipoprotein. Waxaa ku dhegsan proteino oo receptor ah, macnaa ApoB 100 iyo receptor kale oo macnaa muhiim ah, oo macnaha diagramkii oo complexka ahaa ku qoran yahay. Receptoradaas marka uu suurtagelinaya unug walba u baahan cholesterol in LDL uu ka qaato, kuwa badanna oo usoo laabto macnaha beerka. Haddii qofka laakiin xadka uu ka bato macnaa LDL ama low density lipoprotein, in ay dhacayso in oo muxuu ahaa xididadii dhaawac ay gaarsiiyaan. So marka LDL-ka see uu kusoo laabanaya marka oo uu ku imaanaya beerka? Waxaa imaanaya marka waxaa loo yaqaano high density lipoprotein. High density lipoprotein cholesterolka badan oo dhexyaala jirka ayuu wuxuu kusoo sameynaya inuu soo qaado oo uu soo celiyo beerka. Macnaha waxaa loo yaqaanaa reverse transport in high density lipoprotein. High density macnaha waxaa laga wadaa ratio oo u dhexeeya lipid ama dufan ama cholesterol iyo proteinka ayaa waxaa badan proteinka. Kaas ayaa wuxuu usoo celinayaa muxuu ahaa beerka. So marka target badan ay leeyihiin. Marka haddaa rabtid in ay yareysid cholesterol in beerka uu sameeyo, waxaa la isticmaalaa daawooyinka statinka oo cashar kale aan ku baran doono. Waxaa kaloo xiri kartaa carrier proteinkan loo yaqaano NPC1L1 oo ku dul yaala mandhicirada, si cholesterolka first time uusan usoo gelin jirka oo block lagu sameeyo. Iyo si lamid ah kan wuxuu noo tilmaamaya marka raashinka markii kow la cuno oo uu maro mandhicirada, kadibna lymphka uu tago, qaabka oo beerka uu ku tagayo. Waa sawirkii hore oo asagana mid kale oo repeat ah haddii oo ku saacidayo.